Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan kaga hadlayno arrimaha qaxootiga iyo dib u celinta dadka wadanka Maraykanka sharci darrada kusoo galay ee dowladda Maraykanka ay ku dhaqaaqday. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah Maxamed Faarax oo injineer wax ku bartay dalkan Maraykanka ah, islamarkaana dhowaan diyaariyey warqado la xiriira dhanka socdaalka iyo dadka dib loo celinayo ee dowladda Maraykanka ay soo saartay, una turjumay luuqadda Soomaaliga. Maxamed waa nin dhalinyaro dalkan wax ku bartay, islamarkaana diyaariyey jaamacadda injineeriyadda qeybta electriga. Mar sii horeysana Maxamed waxa uu ka mid ahaa dadkii iyagu u tartamay guddiga waxbarashada magaaladan Columbus ee gobolkani Ohio. Waa nin dhalinyaro ah oo da'yar ah, islamarkaana u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqda bini'aadamka iyo tan Soomaalida. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Ohio Soomaali, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
Ismaaciil Caafi, waa dhowahay walaal, mahadsanid, iyo bahda Ohio Somali TV waa dhowahay, mahadsanidin.
Waayahay, su-aasheeda ugu horeyso haddii aan hore aan usii galo, dhowaan waxaad turjuntay buug ama warqadba, paper baan dhaho, oo Ogo Xuquuqdaada la yidhaahdo. Maxay ahayd ujeedada kugu kaliftay inaad aad turjunto buuggaasi ama warqadaasi?
Waa su-aal fiican. Horta maalmahan saa ula socotiin, madaxweynaha cusub ee Donald Trump ayaa wuxuu saxiixay sharciyo kala duwan, laakiin annaga maanta meesha waxaan u fadhinaa midka aan nuquseeyo aan rabnaa inaan ka hadalno oo yacni soo galootiga ah. Saad ula socotiin, madaxweynaha Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay mass deportation inuu ku subin doono dadka soo galootiga ah oo yacni sharciga haysanin ama qeybo kala duwan oo dadka soo galootiga ah. Marka qolooyinkaneeto loo yaqaano Know Your Rights ayaa waxay soo saareen waraaqad oo yacni xuquuqdaada aad ku baran kartid ama aad ku ogaan kartid. Waraaqadaaseetole looguma talagelin dadka soo galootiga keli ah. Waxaa loogu talagalay qof walba oo yacni oo muwadan ah ama sharciba ama ha haysto ama yu haysanin ayay waxay tusaysaa, waxay baraysaa sharciyada iyo xuquuqda uu leeyahay. Marka waraaqadaas markii lasoo saaray ayaan arkay luqadda Soomaaligana ay ma lagu turjumin. Marka waxaan isxilqaamay in aan u turjumo walaalihii Soomaaliyeed siday u ogaadaan xuquuqdooda iyo siday uga faa'iidaystaan haddii ay saraakiisha ICE ay qabtaan.
Way, Maxamed, waxaad ii sheegtay aan ogahay inaad dalka Maraykanka wax ku baratay, galaas afka Soomaaliya ahna aad weli aad xaadirin, waxaadna turjuntay luqadda Soomaaliya aad ku turjuntay, English aad ku turjuntay luqadda Soomaaliga. Sidey kuga fududaatay adigoon afka Soomaaliya wax ku baran?
Horta af Soomaaliga wuxuu waa luqadaha ugu fudfudud oo adduunyada ka jiro. Qoraalka Ingiliishka iyo af Soomaaliga ayay isku mid ka yihiin qoraalada, laakiin saasay tahay, saa hore kugu sheegay, weligay aniga fasal Soomaali ah ma soo dhigan. Laakiin markaan waraaqadan turjumayay waxaan kaashaday walaalo kale Soomaaliyeed say u dulmaraan waxa aan turjumay, siday qalad iyo wax ay ka saxaan hadday ku arkaan. Marka indho badan oo saaxiibaday ayay soo kala mareen, taasna waxay noo xaqiijisay waxba inay waraaqada ka qaldaneen, wixii risk in laga toosin lahaa.
Marka ma dhihi karnaa si wallahi af Soomaaliga markaan si fiican soo baranayaan?
Se wallaahiga kuwa qoro oo naga badiyo ayaa jiraan af Soomaaliga aad iyo aad xaafadda ayaa qofka uu ku koro ayay ku xiran tahay.
Way, aad baa umahadsan tahay. Trump markuu xilka la wareegay waxa uu campaignka kusoo galay inuu mass deportation u samayn doono ama tarxiilidii ugu badnayd ee wadanka dadka sharci darrada kusoo galay. ICE hay-ad liilahay loo xil saaray dadkaas inay qabtaan oo ay dalalkoodii ay ka yimaadeen ay ku celiyaan. Buugga aad qortayna xuquuqaadka dadka ee derbi kaboodka iyo intiisa badan ama aan turjunta aan dhaho paperka turjuntayna wuxuu ka hadlayaa qofka xuquuqda uu leeyahay. Maxaa la sameynaya mar haddii ICE albaabka ay kuu soo garaacdo ama dibidda ay kugu qabato ama goobtaada ganacsiga kugu imaado? Xaquuq noocee ayuu qofku leeyahay?
Waa run. Horta su-aashaada waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa horta marka koowaad inaan micneeyo ICE maxay tahay. ICE waa saraakiil u shaqeyso Department of Homeland Security-ga, waxayna yani maalmahan si zaa'id ah ayaa waxaa magaalooyinka lagu arkayay, sida Columbus waa la arkay ayaa la dhahay 100 mile oo radius ah u jirto borderka ayaa loo fasaxay inay imaadaan oo yani howlgalladooda ay ka qabtaan. Marka ICE waa saraakiisha Homeland Security-ga oo immigrationka oo ku qaabilsan. Su-aasha ay weydiisay haddaa usoo noqdo, maxaad suubin lahayd haddii ay ICE kugu soo qaraacdo albaabka? Waa su-aal fiican. Jawaabtan ku siinayo waxaa waaye waxay ku saabsan tahay ama muwadan noqo Ama yani sharci heeso ama heesanin, dalkan Maraykanka wuxuu ku siinayaa xuquuq. Qof walba oo Maraykan jooga xuquuq ayuu leeyahay, dastuurka ayaana u ogolaaday xuquuqahaas. Su-aasha marka haddaan ku noqdo, ICE haddii albaabka kugu soo qaraacdo, maxaad suubinaysaa? Saraakiisha ICE haddii albaabka kugu soo qaraacdo, kow, qasab kuguma ahan in aad albaabka ka furtid saraakiisha ICE. Waxaa waay xuquuqda ayaad yani ilaalsanaysaa. Qasab kuguma ahan inaad yani albaabka ka furtid. Waa inaad weydiisid su-aalo muhiim ah. Waa inaad weydiisid inay haystaan waraaqad ka timaaday maxkamadda, warrant ah. Waraaqadaas waa inay aad ku dhahdid ama albaabka hoostiisa iiga soo dhiba, iiga soo dhiiba ama dariishada iga tusa. Marka waraaqadaas waxaa muhiim ah in aad yani aad ka fiirisid magacaada inuu ku qoran yahay oo si sax ah. Waa inaad xaqiijisid in uu adresskaada uu sax yahay. Waa inaad ogaatid in uu waraaqadaasaytoo lasoo saxiixay maxaakiimka, judgeka inuu soo saxiixay. Waa inaad saddexdaas shay aa fiirisid. Saddexdaas shay hadday qaldan yihiin, xaq kuguma lahan inay albaabkaada ay kugu soo jebiyaan ama aad ka furtid.
Way. Waraaqadda aad turjuntay waa warqadan. Xogta ku qoranna waa xog aad u qiimo badan oo turjumaanta qaabka loo turjumaya Soomaali weliba si sax, Soomaali sax baa ku qoran. Dadka Soomaalida ah oo derbi kaboodka loo yaqaano, oo waa ka xumay kelmadaas, kelmad wanaagsan maaha, laakiin waa kelmad shacab baxday ee waddankan soo galay. Ma la kulanteen idinku weli yani awareness iyo ma siiseen, maxay ahayto, talooyin iyo waxay samayn lahaayeen?
Horta haa, waxaa suubinay dadka yacni maanta toole in la takooro, yani in hadda ereyga kale maarkino wax qof walba. Annaga markaan hadda toole awarenesska aan bixinaynay, waxaa ka mid ahayd in aan masaajidada tagnay, aan sida salaadaha jimcada oo kale, masaajidka Ibn Taymiya oo kale noo ogolaatay in aan dadkeena aan la share gareyno xogtan muhiimka ah. Marka qof walbo midda annaga marka waraaqada aan bixinaynay ma siinaynin qofka keli oo sharciga haysto ama sharciga haysanin. Waxaa siinaynay qof walba oo Soomaali ah siduu u ogaado xaqiisa iyo xaqa qoyskiisa iyo xaqa qofka oo hadduu ogyahay oo qaraabadiisa oo yacni sharci weli helin in uu la wadaago waraaqada. Saasa ayaan u bixinaynay. Yani waraaqadaanay toole keli ah ma ahan inay quseyso qofka sharciga weli helin, waxay quseysaa qof walba oo yacni muwadan ah.
Waa xuquuqda guud ee qofka insaanka ee Maraykanka ku nool uu leeyahay. Waayahay, markaan sii soconno, waxaa jira dadka sharci darrada waddanku soo galay, haddii gabdha ay ahayna rag bay guursadeen oo caruur bay dhaleen, haddii rag ay ahayna hablay guursadeen oo caruur baa waddanka ku dhalatay inta ay dowladdan iyo dowladdii ka horreysaba ay joogto. Dadka qaar loo bira tumani dadkaas ayaa ka mid ah. Madaxweynaha Maraykan Trump wuxuu dhowaan yani pass gareeyey ama uu executive order uu kusoo saaray wax la yidhaahdo caruurta ku dhalatay wadankan waalidkood sharciga aan lahayn inaana sharciga ay qaadan karin. Maxkamadaha iyo doodo badan, xaakim federaali ahna arrintaa dacwo wuxuu ka soo saaray, arrin warbixin buu ka soo saaray arrimaha xuquuqda dadkaasi iyo caruurtaasi. Maxay noqonaysaa?
Horta laba qayb ayaa u kala dhigaya. Qaybta koowaad, qof kasta oo qof muwadan ah oo dhalay ama qof walba oo dalkan Maraykanka ku dhashay, automatically qofkaasitoole waxaa waay qof muwadan oo dalkan Maraykanka kasoo jeedo. Midda kale aad i weydiisay, qof sharci lahayn caruur uu dalkan Maraykanka uu ku dhalay, taas waa qodobada aan ka hadlaya ka mid tahay. Xaq wuxuu u leeyahay qofkaas weliba in yani maadaama uu wadankaneetole caruur uu ku dhalay, kiiskiisa uu ka duwan tahay kiisaska kale. Waxaa loo fiirinayaa hadda yani in caruur muwadan ah inay u joogaan dalkan Maraykanka. Marka waxay fududaynaysaa in qofkaasetoole uu chance uu heli karo oo sharci lagu siiyo, laakiin taas ma ahan micnaheeda in uu qofkaas automatically uu ku noqon karo citizen. Laakiin waxaan rabaa inaan raacsiiyo, haddii aad tahay qof oo yani waddankanitoole oo weli sharci helin laakiin ku dhalay caruur wadankan Maraykanka, waxaad xaq u leedahay in aad yani aad horta aad isku diyaargelisid, diyaargarow aad u suubisid haddii waxyaalahanitoole kugu dhacaan oo kale. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalihii Soomaaliyeed in ay isku diyaariyaan lacalla haddii qofkaas oo kale la tarxiil rabo, waxyaalaha uu ka suubin karo caruurtiisa. Kow, qodobka koowaadaan rabo inaan la share gareeyo waalidka waxay tahay in ay yani power of attorney ay suubistaan, yani qof oo wakiil ah oo caruurtaasitoole xuquuqdooda ay ku wareejin karaan hadhow caruurtii oo yani haddii ayaga la tarxiilo Qof oo qaraabada ah ama qof ehelkooda ah in oo caruurtaasi toole waraaqada ay maxkamadda ay u saxiixaan, sida caruurtaasi toole waalidkaasi qaraabada ula wareegi karto. Haddii kale caruurtaasi toole waxaa loo geynayaa child serviceska waxyaalahaas. Mideeda kalena, saan kugu sheegay, saraakiilka ICE waa inaa u sheegtid in oo caruur Maraykan ah ay kuu joogto, kiiskaadana wuu ka dabacsanaanaya kiisaska kale.
Waayahay, howlgalkan goboladan Maraykanka qeybo ka mid ah waa ay diideen, oo yani sida Minnesota kaleeto, gobolka Minnesota kaleeto waa ay diideen. Gobolkan Ohio ee aan ku noolnahay, aan joogno, qaab ceenke ayay ICE ugu howlgalayaan?
Horta waxaa waaye madaxweynaha wuxuu isticmaalay quwadiisa, marka waa federal, marka waxyaalo badan oo laga qaban karaaba jirinba. Marka maadaama oo yani executive order oo madaxweynaha ka soo baxay uu yahay, waxyaalihii kale inuu sharciyadii kale inuu jebinaya moodaa. Weli dood ayaa ka taagan, laakiin hadda toole saraakiisha immigrationka waxaa waaye amarkii madaxweynaha ayay ku dhaqaaqayaan.
Waaya, dad waxaa jira, Maxamedow, haysta green cards oo green card holders wadanka loo yaqaano, sharciga deganaanshaha permanent residentga haysta. Dadkaas marka laga soo tago inay kala saman yihiin xuquuqda dadka caadiga ah oo ay kala saman yihiin, iyagoo naftooda maxaa digniin ah oo ama tala aad usoo jeedin lahayd?
Horta sharcigaanitoole waxaa loogu talagalay lagu beegsanayaa dadka sogolootiga ah. Waxaa jiro dad dhalinyaro aan waxaa xasuustaa xilligii Trump koowaad, termkiisa koowaad, oo Maraykan ku koray oo joogay 10 iyo xoogaa sano ama 20 sano oo la tarxiilay ayaa jiro, ayagoo green card haysto. Marka ayaga waxay u isticmaalayaan yani xuquuqdaanitoole haddii xataa adoo green card holder aad tahay, weli waxaa waaye inaad foojignaan suubisid ayaa loo baahan yahay. Dembiyo yaryar ama dembiyo waaweyn haddii lagugu fal helo, taas xataa waxay u fududaanaysaa ayaga in ay dhahaan qofkaanetoole waa dembiile, waa in la tarxiilo.
Maxaa ka mid ah dembiyada marka qofka sababi kara ama u fududay kara in ICE ama dowladdu ay si sahlan qof sharci deganaansho wadanka haysta la tarxiilo? Maxaa ka mid ah dembiyadaas?
Waxyaalaha oo aan way badan yihiin, laakiin inta aan ka tataabanaya waxaa ka mid ah haddii lagugu qabto musuq maasuq oo kale, haddii lagugu qabto waa halis ayay leedahay. Maxaa la dhahaa, drugska haddii lagugu qabto, muqaadaraadka iyo waxyaalaha gadgadaysa haddii lagugu qabto, dilal haddii lagugu qabto. Waxaa jiro xataa dilalka hadda inaad yani qofka ka siisa keli ma ahan, xataa domestic violenceka, xaaska iyo waxaas markay dadka isdagaalaan oo kale, aan dhahno qof sharci asagoo haysto laakiin xaaskiisii asagoo weli citizen noqonin oo wadanka lagu keenay inuu xaaskiisa ay tahay. Marka waxyaalo badan ayaa inaad foojignaan suubisid. Waxaa loo beegsaday in dadka soogalootiga ah ama wadanka wax badan joog ama xuquuq badan ama yani joog, waxaa lagugu raadinayaa chance oo yani oo lagugu tarxiili lahaa. Marka mar walbaba waxaa waaye inaa foojignaan muujisiin ayaa loo baahan yahay.
Waayahay, Ku soco.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa lixdii qodob aan waraaqadan ku turjumay iyo waxyaalaha ay ka hadlayso inaan hal mar dul maro, waxa qofka uu xuquuq u leeyahay. Barnaamijkan waxaa loogu magac daray "Baro Xaqaada" ama "Ogow Xaqaada". Hadaayo toale waxaan ka hadalnay, waxaan ka dhawaajinay qodobka koowaad inuu yahay in uu qasab kugu ahayn ee waajib kugu ahayn inaad sarkaalka ICE albaab ka furtid asagoona haysanin waraaqad ka imaaday maxkamad. Waxaan hore uga dhawaajinay in aad xaqiijisid magaca waraaqada maxkamadda ee ka imaaday inuu magacaada ku qoran yahay ama uu ku qoran yahay adresskaada uu sax yahay ama uu saxiixa garsooraha ku qoran yahay. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan rabo inaan muujiyo waxaa waaye wadankan dastuurka wuxuu ku siinayaa xaq oo ah inaad muujisid aamusnaansho. Xaq waxaa leedahay in aad yani aad afkaada aad furin, aad iska aamustid, su'aalana aad uga jawaabin sarkaalka ICE. Xaqaaseetoole waxaa ka mid ah yani Ha, waa yani jawaab inaad qasab ma ahan inaad jawaab uga jawaabtid.
Inaad aamusto. Waa qodobka labaad.
Ha, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ha saxiixin wax documenti ah. Waajib kuguma ahan in aad saxiixdid wax documenti ah oo sarkaalka ICE kuu dhiibto qareenkaada la'aantiisa, yani inaad waraaqad saxiixdid.
Qodobka afaraad waa diiwaangelinta dhacdooyinka. Qolooyinkaas markay ku imaadaan, hadday suurtagal ku tahay, waa inaad record garaysid.
Oo mobilka Ayaga miyaad ku duubi kartaa?
Mobilka ku duubtid. Ayagaad ku duubi kartaa, xaq ayaad u leedahay.
Xaqa u leedahay.
Xaq ayaad u leedahay in aad yani aad tiradooda aad ogaatid, sida aad hadhow caddeemo ay kugu noqoto waxyaalaha sharciga oo yani haddii ay sharci darro kugu soo biyaan oo kale.
Saraakiisha ICE-ka iyagoo albaabkaaga taagan, mobilka inaad soo baxsato, videoga ag geysato, adigoo la hadlaya kula hadlayaan inaad duubto, ma xaquuqdaada?
Xuquuqdaaday ka mid tahay, waad duuban kartaa dhacdooyinka hadhow sidaad u isticmaashid evidence ay kugu noqdaan.
Waan gartay.
Midda ugu muhiimsan, wargeli qareenkaada, waa inaad yani wacdid oo aad arrinkaas Lawyerkaada aad la share garaysid inay qoladii ku imaadeen ama kula joogaan.
Lawyerkaaga. Waay Maxamedow, howsha aad wado oo adigoo nin dhalinyaro ah oo yani ii sheeg maxay ahayto, howshan howl aad u baaxad weyn ay tahay oo ay u baahan tahay tiim iyo dad tiro badan, intaan arkaya ama aan ogahay aan maqlayana aad si laf dhabar ah oo adiga aad isxilqaam aad ku wado. Soomaalida gobolkan, gaar ahaan magaaladan Columbus joogto, qaab ceenkee ay usoo dhaweeyeen howshan?
Horta aad ayay usoo dhaweeyeen. Horta waxaan rabaa inaan meeshaan uga diro fariin masaajidada, maadaama ay tahay meelo lagu kulmo sida jimcada oo kale oo dadka muslimiinta badankooda xagga wada joogaan. Waraaqadahan waxaad ka heli kartaa librariga ayaa, ayagoo English ama ayagoo Soomaali ah waa ka heli kartaa. Insha Allah la soo xiriira Ohio Somali TV, ayagana copy way haystaan. Waa la soo dhaweeyey maalinkii hore, jimcada hadda lasoo dhaafay, Masjid Ibn Taymiya markaan geeyey, markaan parkingka saas uga soo baxay, waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo yani qof nin Carab ah u turjumayso oo u sheegayso. Marka waxaan iska dhacsiiyey af Soomaaligii muu fahmin, waraaqad Ingiliish ah ayaa gaarigii ku jirtay. Waa soo degay, waraaqada Ingiliishka aheedaan u geeyey, waxaa ku dhahay hootanna Ingiliish waaye. Maamadii waxay i wargelisay inay dhahday ninkaan ma yaqaano luqadda Ingiriiska. Marka line by line waxay ugu turjumaysa waraaqada af Soomaaliga ee u sheegaysa, af Carabi ugu sheegaysay. Marka saameynteeda ugu weyn oo yacni muhiimadeeda aan ugu weyn aan rabay waxaa waaye hal qof inuu ka faa'iido oo uu ogaado xuquuqdiisa. Aniga laftigeyga waxaan ka bartay markaan turjumayay kaarkaanaytoole in waxa xaqa ah u leeyahay waxyaala oo marka ayaan ka bartay. Marka waxaa waaye
Afka Soomaaliya xataa qaybkeeda waad ka baratay?
Ha, af Soomaaligana ha, waxyaala badan waa ka bartay marka.
Maxamed Faarax, engineer electriga jaamacadda Maraykan ku taala wax ka bartay, u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, islamarkaana horay ugu orday ama ugu tartamay ka mid ahashaha guddiga waxbarashada magaalada Columbus ee gobolkani Ohio, oo dhowaan turjumay warqad la xiriirta xuquuqaadka dadka ay leeyihiin, maadaama wadanka isqaqabasho iyo tarxiil uu ka bilowday dadka sharci darrada ah iyo guud ahaan dadka sharciga wadanka Maraykanka kule. Barnaamijka anigoo Ismaaciil ayaa waraysiga ka qaadiyey. Tan intaa barnaamijka mid mid aan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed, waa mahadsantahay.
Salaamaad.